Maxkamadda Shaqada iyo Shaqaalaha ee dalka ayaa ka mamnuucday guddiga adeega macalimiinta ee TSC in ay tallaabo ka qaado, islamarkaasina dugsiyadii ay horay wax u barayeen ku celiso macalimiintii dhowaan cabashooyinkooda soo bandhigay, kuwaas oo sheegay in dugsiyada gobolka Waqooyi Bari aysan kasii shaqayn karin maadaama amnigooda uu khatar ku jiro, sida ay warka u dhigeen. Macalimiintan oo kiiskooda sii mariyey ururka ay ku midaysan yihiin macalimiinta waxbaro dugsiyada ku yaallo kawntiyada oomanaha ah ee magacooda loo soo gaabiyo KETHEA ayaa waxa ay ku andacoodeen in ay tahay mid aan xaq ahayn in TSC ay gaashaanka u daruurto cabashooyinkay iyaga qabaan. Bishii Sebtembar, guddiga adeega macalimiinta ee TSC ayaa waxa ay sheegeen in macalimiintaasi aysan dugsiyadoodii kasoo bedeli doonin oo transfer aysan siin doonin, islamarkaasina ay ku amrayso in ay dib ugu laabtaan dugsiyadoodii. Macalimiintan waxbarayay qaar ka mid ah iskoolada Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa ayaa tan iyo Agost waxa ay diideen warkaasi TSC, islamarkaasina ay sheegeen in dib aysan ugu laabanaynin iskooladaasi maadaama noloshooda ay khatar ku jirto. Taas iyada ah waxaa gaashaanka mar kale u daruuray wasiirka waxbarashada ee dalka Ezekiel Machogu. Si kastoo ay noqotoba, garsooraha maxkamadda shaqada iyo shaqaalaha ee Bernard Adongo waxa uu sheegay in guddiga adeega macalimiinta ee TSC iyo wasaaradda waxbarashada aysan macalimiintan tallaabo ka qaadi karin maadaama kiiskooda weli uu baaritaan ku socdo. Sidoo kale, mar uu kasoo hormuuqday aqalka baarlamaanka ee dalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kithure Kindiki oo u xil saaran amniga gudaha ee dalka ayaa waxa uu sheegay in macalimiintaasi waxyaabaha ay sheegayaan uusan waxba ka jirin, islamarkaasina amniga dalka uu adag yahay, cid iyaga bartilmaameedsanaysana uusan jirin. Si kastoo ay noqotoba, arrinta la xiriirto macalimiinta gadoodaya markii waxyar ay joogaanba ee gobolka Waqooyi Bari ayaa noqotay mid soo laalaabata, ilaa iyo haddana xal waara waa loo la'yahay.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu sidee xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarrayso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaara, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qeybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qeybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarrayso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.